Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaasha, marwooyinka, marti sharafka, waktiga iyo waayuhu haydin wacnaadaan. Halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay maxaa isku soo beegay xilliga la saadaalinaya gantaalkii ka baxsaday dowladda waddanka Chinaha iyo weliba habeenka Leylatulqadarka oo ah habeenka badanaa loo saadaaliyo, culimadana ay ka hadleen, walow dadku kale qaarkii ay yidhaahdaan habeenada wadriga dhan ayuu ku jiraa. Sidoo kale caawa ummadda muslimiinta caalamka maxay uga dhigan tahay? Kuwa iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sidaad la wada socotiin, maalinka ama habeenka Leylatulqadarka waxaa laga dhex raadiyaa habeenada witriga, laakiin saadaasha ugu badan waxa ay ku dhex jirtaa, waxa ay loo saadaaliyey ama culimada islaamka waxay u saadaaliyeen in uu badanaa yahay 27-ka ama 29-ka, sida ay yidhahdaan. Waxaa jirta mar dhow in ay kulmeen Maxamed Mubaarak ex Maxamed BK iyo weliba Sheekh Abubakar. Kilibo yar yar oo ay duubeen oo ay kaga hadlayeen Laylatulqadarka iyo arrimihiisa ayaa waxaa Ustaad Abubakar la weydiiyey su-aalo dhowra, waxaana weydiiyey alustaad Maxamed Mubaarak, Ilaahay ha xifdiyo, oo aad horay ugu taqaaneen Maxamed BK. Naaneystu ma harta badana, laakiin insha Allah waan rajeynaynaa in isticmaalkiisa aan yareyno. Mubaarak, su-aalaha isweydiiyeen waxaa ka mid ah ma Laylatulqadarka halka uu ku jiro, maalmaha laga dhex raadin karo, dadaalada loo baahan yahay in la qabto. Bal waa kan kilibyo qeyb ka mid a kilibkii ay duubeen, ila daawada, kadibna dib ayaan isugu soo laabanayna.
Abubakar, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa maxay Laylat Alqadri?
Laylat Alqadr, Ilaah wuxuu leeyahay khayrun min alfi shahr. Waxay ka wanaagsan tahay, ka qeyr badan tahay, ka fiican tahay in ka badan 1000 bilood.
Halkee buu kaga jiraa bisha Ramadaan?
Nebi sal slam ayaa inoo tilmaamay.
Maasha Allah.
Waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo sidoo kale 29-ka. Maalmaha ka faa'iidaysta.
Allaha ku karaameeyo, cisiya sharaf ku nolow. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa, maadaama uu ku jiro 10-ka dambe, in aynu ictikaafka iyo cibaadadaba kor aynu u qaadno, laban laabmo. Sidee looga faa'iidaysan karaa?
Waxaa loogu faa'iidaysan karaa waxay tahay inuu qofka uu badiyo ducada, inuu qofku badiyo qur'aan akhriska, inuu salaada ku dadaalo, inuu ducada ku dadaalo, inuu dikriga Ilaah subxaana wa tacaala uu ku dadaalo, sadaqada inuu ku dadaalo, ictikaafka dhagantaa sheegaysa, wanaag oo dhan samee, yaa lagaaga horumarin.
Maasha Allah. Masha
Waa maalmo khayr badan oo loo baahan yahay qofka mu'minka inuu u tartamo Ilaahay, uu usii dhawaado jecelkiisa, uu usii dhawaado, sidoo kale jannada uu kasbado, naartana uu ka fogaado, dunubigiisana loogu dhaafayo.
Ducadee ugu fiican, Abubakar, in la akhriyo habeenka Laylat Alqadr?
Ducadaas Nabi sal slam ayaa inoo sheegay. Caaisha waxay leedahay: "Nabi Maxamedow, Laylat Lqadr haddaan haleelo maxaan dhahaa, maxaan aqriyaa?" Nebiga u tilmaamaya, wuxuu leeyahay: waxaad dhahdaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, waxaad tahay mid naxariis badan, jecelna addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow i cafi. Ilaahay hadduu dembigaaga uu dhaafo, uu ku cafiyo, wallahi jecelkiisa ayaad heshay. Hadduu ku jeclaadana wax kaa maqan ma jirto. Ku celcelin, kuna dadaal ducada macaanka badan.
Allaha ku casumo, cisiya sharaf ku nolow.
Aamiin, aamiin.
Mar kastaba Ilaahay haynala kulmiyo bisha fadliga badanna.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Aamiin.
Intii dhimatana Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay maqaamadiisa ugu sarreeya Allah inagu casumo.
Aamiin, aamiin. Jazaaka Allah khayr.
Masha Allah.
Ilaah ku xifdiyo, maasha Allah.
Sidaad wada daawateen, Ustaad Maxamed Mubaarak iyo weliba Sheekh Abubakar waxay soo jeedinayeen talooyinka ku aadanaa maalmaha Leylatulqadarka, habeenka xiliyada la raadin karo iyo waxyaabaha hab. Sida hordhac muuqaalkaba aad ku daawateen, waxa ay dunida hadal haysaa gantaal ka baxsaday dowladda waddanka China oo la sheegay in uu ku fool leeyahay dhulka meel ka mida, islamarkaana haddii meel dad ay joogaan uu ku habsado uu saameyn xoogan yeelan karo, dad badanna uu layn karo. Haddaba ulajeedkayga wuxuu yahay, maxaa isku soo beegay habeenka badanaa la saadaaliya in Laylatulqadarka laga dhex raadiyo, oo ah habeenka 27aad ee bisha barakeysan iyo Ramadaan, iyo maalinta ay dunida u cayimeen in gantaalkaasi uu soo dhacayo? Arrimahaas oo ah mid caalamka dhan hareeyay, islamarkaana wadamada muslimiinta ay su-aal ka keeneen, ayaa wuxuu yahay mid saameynteeda leh. Sidoo kale waxaa jira caawa waxay ugu dhigan tahay ummadda muslimiinta caalamka habeen aada u weyn. Waxay habeenada widriga oo idil ay raadiyaan Inay helaan Laylatulqadarka oo ah mid aada u qiimo badan, Ilaahayna abaalkiisa uu bixiyo. Soonka oo dhan ayuu Ilaahay yiri anaa iskale, anana bixinayo darajadiisa, inta kale waa la cayim. Ee aan gudagalo nuxurka sheekadeede, waxaa isku soo aaday maalin ay cayimeen caalamka inuu soo dhacayo gantaal ka farabaxsada dowladda waddanka Chinaha, iyo weliba maalinka 27aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo badanaa culimada ay sheegeen in Laylatulqadarka meelaha uu ku dhex jiro, walow witriga oo dhan laga dhex raadiyo. Haddana waxaa isku soo aaday labadaas arrin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrinkaas iyo dibindaabyada wadamada muslimiinta ama muslimiinta caalamka la damacsan yahay oo ay u sameynayaan ama ay sameynayaan gaalada. Horta hore, marka hore haddii aan hordhac yar sameeyo, gaalada waxay sameeyeen waxyaabo fara badan oo ay rabaan inay ku marin habaabiyaan muslimiinta caalamka. Waxyaabo aada u fara badan, hal iyo laba iyo saddex waxa la tirin kara maaha, laakiin waxay muslimiinta dhan ka mashquuliyeen adduunka iyo cibaadadii Alle. Waxay keeneen waxyaabo fara badan oo lagu mashquulo. Sanad weliba waxaa soo baxaya brograam cusub oo ay u damacsan yihiin dadkaas in ay muslimiinta caalamka ka marin habaabiyaan waddada ay saaran yihiin oo ay dhankooda u leexiyaan. Sababtoo ah markii sanad weliba wax cusub lasoo saaro, oo tusaale ahaan waxaa lasoo saarayaa wax Facebook u dhigma, wax Clubhouse u dhigma, waxaa lasoo saarayaa wax lagu tartamo, waxaa lasoo saarayaa baabuji, waxyaabo badan ayaa lasoo saarayaa si ay muslimiinta caalamka u mashquulaan. Waxaa jirta sidoo kale qole Illuminati la dhaho oo hadafkooda uu yahay dadka caanka ah in ay inta ay maskaxda ka degaan qabsadaan, muslimiinta caalamka ay kusoo jeetaan. Waxay badanaa arrinkaas ku sameeyaan dadka celebrity-ga. Waayahay, hore waxaad la socotiin dowladda waddanka China waxay keentay cudurkan COVID-19-ka oo adduunka oo dhan saameeyey, laakiin qasadka wuxuu ahaa in wadamada muslimiinta ee aan awoodda baaxadda weyn haysan, islamarkaana aan iska difaaci karin cudurkan, in uu haleelo. Laakiin Ilaahay xaqsooro waaye, nin awood leh iyo nin aan awood lehen ma dhaafine. Dowlad walbo caalamka waxay doontaba ha sheegato awoode, waa uu haleelay cudurkaas, waa laga wada sinaa. Laakiin haatan waxaa soo baxday in gantaal ay rabtay in ay waddo kaga samaysato ama saldhig ay hawada kaga dhisanaysay, barnaamijyo ay saartay, gantaalkii markii uu soo noqonayo loogu talagalay ama hawada in lagu burburiyo ama badda inuu ku dhaco, ayaa waxaa la yiri waa uu soo baxsaday, waxuuna kusoo fool leeyahay caalamka. Khaasatan waxaa la yiri waxa uu ku fool leeyahay wadamada Africa. Africa oo heehaabaya ayaa la yiri, waxaana dad badan oo muslimiin ay aaminsan yihiin qodobkaas in lala damacsan yahay waddan muslim ah, sida dadku ay saadaaliyeen. Waxaa taa kaaga sii daranba, waxay ku soo aadiyeen 17-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, oo dadka badanaa ay u taagan yihiin qiyaamu leylka, islamarkaana Ilaahay ka baryayaan inuu haleesiyo Leylatulqadarka. Hadafka ku aadan ama sababta ay Leylatulqadarka ugu soo aadiyeen muxuu yahay? Waxay ugu soo aadiyeen ayaa leeyahay dhowr sababood oo laba ka mid oo aan xusi karo. Midda koowaad waxay tahay, ulajeedkoodu wuxuu yahay waddan muslima oo Africa in uu ku dhaco bahalkaas, isla markaana uu sababo weliba xilli habeena inuu soo dhaco ayay saadaaliyeen dadka. Qodobka labaad ee muhiimkaana wuxuu yahay, waxa ay dadku qaarkiis ama dadka sayniska si fiican u yaqaan ay sheegeen in gantaalkaasi aanay marnaba ku dhacaynin waddan dadkiisu aan muslimiin ahayn, isla markaana awood baaxad weyn leh. Sababtoo ah gantaalkan Jeenuhu kasoo baxsaday ayaa la yiri. Taasina waa been, sababtoo ah waxaan ula kac ayay u sameynayaan. Tusaale ahaan, haddii gantaalkaas Maraykanka uu ku dhaco, China maxaa ku dhici kara? Wax badan, dhibaato badanaa ka dhalanaysa. Laakiin gantaalkaas haddii uu ku dhaco waddan muslin ah oo awood yar haddii uu ku dhaco, China waxa ay bixinaysaa magdhow yar, cidna ma u raacanaysa dembi kale iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Sidaas ayay howlahooda u wataan. Mar weliba waxa ay adeegsanayaan aalad ay ku burburin lahaayeen in caalamkan laga tiro dadka muslimiinta, aalad ay ku burburin lahaayeen ayay mar weliba sameeyaan. Waxaa la yiri waxaa xitaa suuragal ah dowladda Maraykanka iyo China in arrinkan ay ka warqabaan, walow labadooda cadow ay isku yihiin, arrimaha ganacsigana ay isku haystaan, haddana waa la saadaaliyey intiisa badan. Maalmihii ugu horreeyay gantaalka u baxsaday waxaa loo saadaaliyay New York iyo meelo kamida waddanka inuu ku dhacayo, laakiin taa waxaa beenisay markii lagu arkay gantaalkaas oo dulheehaabay waddamo Afrikaan ah.
Haddaba maxay tahay waxa looga baahan yahay dadka muslimiinta caalamka ku nool, khaasatan kuwa Soomaalida ee luqadan fahmayo, ee loo soo dhigtay in wadadooda ama marinkooda laga leexiyo oo marinka gaalada loo leexiyo? Maxay tahay? Waxay tahay in Ilaahay ay tala saartaan. COVID-19kii lala damacsanaa in wadamo muslimiina lagu halaago oo aad aragteen in iyagii xitaa ay ku halaagsameen, Ilaahay wuu awoodaa gantaalkanna in uu dib ugu celiyo dowladda waddanka Chinaha, iyaguna ay ku laadaan. Chinaha waxay yihiin, markii loo eego, waddanka adduunka ugu xag jirsan dhanka muslimiinta. Muslimiin badan oo Chinese ayaa jiro oo ay dhibaatooyin aada u baaxad weyn dowladda waddankaasi ay ku hayaan. Kuwa way jir dilaan, kuwa way guwaan, kuwa way gooracaan, kuwa iyagoo nool ayay inta ku shubaan tinaar ayay dab qabadsiiyaan. Waxyaabo badan ayay sameeyeen, laakiin dadkaasi oo idil waxay ilowsan yihiin in muslimiinta uu Ilaahay la jiro mar walba. Waad aragteen COVID-19, dad ayaa lala damacsanaa rounding, adduunka dhan uu saameeyey, gaal iyo muslim. Gantaalkanna waxaan rajaynaynaa in uu saameyn ku yeesho laba midood: kow, in uu China ku noqdo, maya miya, in waddan kale awood leh oo China cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto in uu ku habsado. Waxaa waajib naga saaran haatan inaan u duceyno wadamada muslimiinta ee tuhunka laga qabo gantaalkaasi inuu kusoo dhaco, in Ilaahay dhibaatadaasi uu ka xijaabo, maadaama isagu uu awoodan qaba yahay, wax walibana uu awoodo, islamarkaana uu awood u leeyahay inuuna saacido, insha Allah. Muuqaalkayga ma raba inaan sii fogeeyo, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib inteena mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa samasamay salaama idinna. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Zombie Apocalypse.